Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteenii kooxdaada maxay u baahan tahay. Waxaan ugu talagalnay xubintan inta uu socdo suuqa kaliibsiga inaan ku eegno koox kasta oo ka qaybgalaysa tartamada kala duwan ee Yurub, in aanu fiirino xidigaha ay u baahan tahay, islamarkaana aanu falanqeyno meelaha ay ka liidato, islamarkaa xil ciyaareedka cusub looga baahan yahay in ay iska dhisto. Sidaa daraadeed waxaanu ku eegnaa islamarkaana aan fiirinaa xil ciyaareedkii hore waxyaabihii ay soo qabatay iyo waxyaabihii qabsoomi waayey. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern Munich markaad eegtid waxay ka dhisan tahay wadankaasi Jarmalka. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay haddii aanu eegnana, bilowga xilli ciyaareedka waxay aada ula dhibaatoonaysay khilaaf adag oo soo kala dhexgalay xidigaheeda iyo weliba tababaraheedii waqtigaasi ee Carlo Ancelotti. Ninkan ayaa waxa uu bilowgiisii xilli ciyaareedka wuxuu ku bilowday isfahamwaa iyo weliba ismariwaa dhex maray qaar ka tirsan xidigaha, gaar ahaan xidigihii ugu waaweynaa kooxda Bayern Munich, taasoo sababtay in akhirkii uu albaabka laga saaro tababare Carlo Ancelotti. Haddaba ninkan waxa uu isagu muddo leylinaya, sidaa daraaddeed sidaa ayaa looga saaray. Intaa kadib waxaa yimid ninka caanka ee hore usoo leeliyay kooxdaasi ee Heynckes. Heynckes markii uu qabtay kooxdu wuxuu u badbaadiyey wixii uu badbaadin karayay ama wixii suurtagal ahaa. Haddaba kooxdu waxaa laga saaray horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kadib markii ay isku dhaceen islamarkaana dagaal adag dhex maray wiilasha uu hogaaminaya ninkii Real iska casilay, macalin Zidane ee kooxda Real Madrid. Geesta kale kooxdu waxay ku guuleysatay horyaalka wadankaasi, inkastoo taasi aysan ahayn mid loogu garaabayo, maxaa yeelay koox sida Bayer oo kale islamarkaana ay yaryihiin kooxaha kale ee sideed u xoogan yihiin amaba aysan jirinba oo ka dhisan wadankaasi Jarmalka, waxaana jirin cid kula tartamaysa horyaalka wadankaasi marka laga tago Borussia Dortmund ama kooxaha kale oo sanad oo dhowrkii sanaba mar suurtagal ah inay koobkaasi u tartamaan, laakiin inta badan waxaa iska haysta koobkaasi horyaalka wadanka Jarmalka kooxda Bayern Munich. Sidaa daraadeed ka bixitaankii Champions League maaha mid loogu garaabi karo, islamarkaa qaadista koobkaasi ma noqonayo qiil ama karayo kooxdan waxay ku guuleysatay horyaalka, ilaan cid kale oo ka xoogan meesha maba joogtaba. Kabixitaankii koobka Champions League ee gacanta kooxda Real Madrid ay uga baxeen maaha mid iyaduna la dhihi karo waa macquul, waayo waxay ahayd si la yaab leh ayay uga hareen, inkastoo dadka qaarkii ay ku micneeyeen nasiib, laakiin waxaa jiray qaladaad aan la dhihi karin marnaba waa suurtagal ah, maxaa yeelay qaladaadkaasi waxaa sameeyey qaar ka tirsan maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka la fiiriyo qaladaadkii bedelka, xidigihii bedelka u fadhiyay, ama haddii ay noqon lahaayeen dhaawacyadii soo gaaray qaar ka tirsan xidigaha, gaar ahaan marka loo eego in aysan jirin xidigo bedel u fadhiya oo tayo lahaa. Waxaa sidoo kale jiray saameynta adag ee ku yeelatay marka la fiiriyo xidigahaasi. Haddaba kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedka soo socda maxaa looga baahan yahay, maxaase la gudboon? Marka ugu horeysa arrinta kooxda kubadda cagta Bayer laga rabo ayaa waxay tahay 100% ay saarto xooga koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ma jiro bedel kale. Waxayna u baahan tahay Bayer in ay ku guuleysato koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba maxay uga baahan tahay suuqa? Markaanu fiirno xidigaha ay haysato, goosha waxaa ugu jira Manuel Neuer iyo bedelna waxaa u fadhiya ninka kale Orich. Sidoo kale dhinaca marka la fiiriyo goolhayaha aad bay uga fiican yihiin haddii uusan dhaawacmin amaba waxyeelo aysan soo gaarin ninkan Neuer. Markaad fiirisid dhinaca midig, difaaca midig waxaa jooga Kimmich, bedelna waxaa u fadhiya Rafinha. Labadaasi waa macquul, wax dhibaatana kama jiro. Gudaha aan imaano, gudaha difaaca dhexe markaad fiirisid Hummels iyo Putin ayaa jooga. Labadaasi wax badan ayaa laga fahmi karaa marka la eego bandhigooda marka qaab ciyaareedkii ay u ciyaareen, gaar ahaan markaad fiirisid koobkii adduunka ciyaareen waxay ahaayeen mid ay aada iyo aada u liiteen labadooda, gaar ahaan culays aada iyo aad ayaa ka muuqday marka la fiiriyo. Sidaa daraadeed kooxda Bayern Munich waxay u baahan tahay in ay booskaas u hesho xidig kale si labadan midkood haddii loo baahdo loo bedelo. Waxaa sidoo kale jirta warar sheegaya in ninkan Putin uu la xiriirinayo Paris Saint-Germain ama kooxda Manchester United, walow wararkaasi ilaa hadda aysan rasmi ahayn, inkastoo Bayer ay sheegtay inay wadahadalo kula jirto Paris Saint-Germain, laakiin weli waxaa laga sugi doonaa maalmaha soo socda ay kala cadaan doonaan ninkan iyo halka uu jihaysan doono. Sidaa daraadeed booskan waxaa laga maarmaanaya in xidig difaaca loo helo. Markaad fiirisid dhinaca Difaaca bidixna Matrega waxaa jooga Alaba, waxaana bedel u fadhiya ninka kale ee caanka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer, waa Bernard. Bernard dabcan tayadiisa marka la fiiriyo aad bay u liidataa, waxaana dhowr jeer uu maqnaaday kulamadii hore ama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ninkii Alba ahaa laga dareemaya qaladaadkiisa aad bay u badnaay marka la fiiriyo. Sidaa daraadeed booskan waxay u baahan yihiin ninka inay ku bedelaan ama nin kale inay helaan, maadaama wax badan looga baahan yahay in la qabto xilli ciyaareedka dambena howl adag ee hortaalo. Okay, aanu imaano qadka dhexe. Bayer ma haysato marka laga tago Martinez burburiye toosa oo kooxdan jooga, kaligiis ayaa jooga. Waxaana jira warar sheegaya in ninkan Arsenal ama kooxo kale uu ku biiri doono, walow wararkaasi ilaa hadda aysan meelna u dhicin, laakiin wararka ayaa suuqa si xoogan ugu jira. Sidaa daraadeed ninkan haddii uu sii joogo wax dhibaata kama taagna, laakiin haddii uu baxo waxaa laga maarmaanaya in booskan mid loo helo. Sidoo kale waxaa jira box to box xidigaha ciyaara ee boosaska difaacyada qadka dhexe ee wareega, sida James Rodriguez, Vidal, Tolisso iyo weliba xidigo kale inay booskan joogaan oo wax iyo weliba Thiago Alcantara wax badanna kooxda ka caawin kara. Booskaas wax dhibaata kama taagna. Haddii aan u nimaano garbaha bidix, waxaa midigta waxaa jooga Arjen Robben, waxaana bedel u fadhiya xidiga kale ee Coman. Dhinaca kale markaad fiirisidna ninka caanka ee Franck Ribery ayaa jooga, sidoo kale xidigo kale ayaa bedel u fadhiya. Labadan xidig marka la fiiriyo runtii Bayern Munich aad bay ugu dhibaatoon doontaa marka la fiiriyo, maxaa yeelay labadan da-dooda aad bay ugu sii kordhaysaa. Sida daraadeed waxay u baahan tahay xidigo kale oo bedel ah, gaar ahaan xidiga midig, garabka midig ee weerarka waa laga maarmaan. Haddii aanu nimaano xidiga ka hoos ciyaara weerarka ama afka hore ka hoos ciyaara, Muller, dabcan sanad kale waa uu sii ciyaari karaa isaguna, inkastoo bandhigan wanaagsan inuu soo bandhigay marka la fiiriyo koobkii adduunka, laakiin wax badan ayaa laga sugayaa in sanadka dambe uu qabto. Markaad timaadid dhanka weerarka ama afka hore, waxaa jira ilaa iyo hadda wadahadallo socda Bayern Munich ay kula jirto ninka caanka ee Lewandowski in uu sii joogo. Haddii uu sii joogo ninkan booskaasi wax dhibaataa kama taagna, laakiin kooxdu waxay dooneysaa Wagner, ninka Jarmalka u ciyaara, laakiin booskaasi ma buuxin karo, maxaa yeelay ninkan marka ugu horeysa bandhigiisa yani maaha qaab ciyaareedkiisa marka la fiiriyo nin dheer maaha, sababtoo ah Bayer kubadaha ay ciyaarto dhan waa kubadaha hawada ku socda ama kor ah, waxayna u baahayeen nin Lewandowski oo dheer oo kale ama nin kubadaha madaxa madaxeyn kara sida Alvaro Morata, Lukaku iyo Lacazette. Xidigaha dheerdheer ee maaragtay, inkastoo lacagahoodu ay badan yihiin, Bayern xilligan diyaar uma inay bixiso lacag ka badan 100 milyan oo weeraryahanka caana oo muxuu ahaa ay heli karto. Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay ninkan inay fahamto oo ay sii joogsiiso haddii la rabo in Bayer sanadka dambe bandhig wanaagsan ay soo bandhigto. Markaad fiirisato xidigaha suuqa la filayo inay ka hesho, waxaa kamid a ama ay ka dooneysaba Martial oo Manchester United u ciyaara, haddii ay hesho way u fiican tahay. Sidoo kale waxay dooneysaa ninka kale ee u ciyaara xulka Croatia, Rebic, iyaduna haddii ninkan ay hesho wax badan ayaa la fili karaa inuu la qabto. Sidaa daraadeed haddaanu sheegnay waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer xidigaha suuqa ay uga baahan tahay difaac dhexe oo aan laga maarmaan oo laga maarmaan ah, sidoo kale xidig tare ah ama difaaca bidix ah oo dhinacaasi wax weyn ka qabta ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale haddii uu baxo Martinez laga maarmaan waa in burburiye la helo, sidoo kale weeraryahan garaba ayaa laga maarmaan iyaduna in la helo. Sidoo kale haddii Lewandowski uu sii joogo waa macquul in sideedii sii ahaato, laakiin isagoo hadduu baxo waxaa laga yaabaa ama loo baahan yahay ama lagama maarmaan ah in la helo xidig weerara islamarkaana tayo wanaagsan leh. Guud ahaan daawadayaal, xubinteeni intaa ayaan ku joojinaynaa. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Mar kale mar kale waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, islamarkaana aad like iyo comment wixii fikir aad hoos noogu reebtaan si muuqaaladeenu idiin soo gaaraana. Fadlan subscribe saara, aad baad u mahadsantihiin. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.